Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa runtii inoo sharafa maanta in Raage Omar halkan inoogu yimid. Raage oo ahaa raggii aasaasayaasha ka mid ah ee markii aanu bilownay hawsha nala bilaabay. Alxamdulilah, waad arkaysaanoo imika ilaa 3000 oo arday baa bishii ugu yaraan soo booqda. Maalintii 100 ama 120 way noqonayaan. Runtii waxaan u mahadnaqaya dhammaan bulshadii reer Somaliland ka qayb qaadatay. Iminka 20,000 oo buug ayaa Book Aid International ay Juun bisha 6deeda insha Allah inoo imanaya. Dhammaan shaqaalaha iyo ardayda iyo saaxiibada librariga ku xidhan ba runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Raagoo wakti koobanna soo baridiyey oo runtii nala joogay baan kusoo dhaweynaynaa. Raaga, waanu kaaga mahadnaqaynaa kaalintii aad ka qaadatay. Thank you very much.
To Book Aid that's helped us so much and hopefully will help us even more expand the service of the library beyond just the National Library but throughout the country.
Thank you. Thank you.
Rahim. I'm here at the National Library. It's amazing to see that only a short while after it was built, it's being used by students from all over Somaliland and the capital for their studies. It's full of books, and there'll be around 20,000 more books arriving in June, which just goes to show what an enormous success the library has been. And thanks to Ahmed and all the staff here who have made it such a success.